Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sala cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jira mararka qaar inaynu ku fikirno markaynu aragno mathalan dadka inaga sarreeya oo kale, yacni dhaqaale ahaan baan ka hadlayaa, gurigaas oo kale maxaan u degi waayey, shaqadaas oo kale maxaan uga shaqayn waayey, qofka intaas bishii ku shaqaynaya wuu iga nasiib badan yahay, qofka gaadhiga noocaasa ku socda wuu iga nasiib badan yahay, yacni anu maxaan saan u ahay, ma laga yaabaa inaan noloshaas oo kale ku noolaado? Yacni inaad eegto dadka kaa sarreeya, markaad eegto noloshoodoo kale inaad tamanido ood istiraahdo adu saas maxaad u noqon weyday, maxaad saan u tahay, maxaad reer faqiira uga dhalatay adoo hadda caafimaad qaba, lixdaada lixaad qaba, haystana nicmada ugu weyn ee qof insaana Ilaahay uu ku galladaysto oo ah nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Markaasoo kale waxaa la rabaa qofku inuu eego dadka isaga ka hooseeya. Waxaa laga yaabaa adigu dad kaa sareeyaad fiirinaysaa lacagta haystaan iyo baabuurkooda iyo gaadhigooda, laakiin waxaa dhici karta adigu cuntada laga yaaba intaad faranjeerka gashatay si iskaga jirtay halowday, intaad soo bixisay aad qashinka ku daraysid, ama maryahaaga intay kugu bateen ay armaajada ku jiraan intaad soo bixisay aad qaar iska tuurtuuraysid, inay jiraan dad intaasoo milyan oo qof ah oo dunidan kugula nool oo aan haysanin. Sidoo kale waxaa jira intaasoo milyan oo qof oo adigu nolosha aad haysatid nolol aad uga hooseysa ka nool, oo sida adigu dad kaa sareeya aad u eegayso adiga kuu soo eegaya. Markaasoo kale marka waxaa fiican qofku inuu eego dadka inta ka hooseysa ee uuna eegin inta ka sarreysa. Yacni waxaa dhici karta qof wuxuu maanta cuni lahaa iyo berri iyo bisha soo socota iyo xataa sanadaha soo socda uuna gaajo ka fikirin, wuxuu cuni lahaayoo dhan haysta, inuu ka fikiro shaqo ma haysto, lacag yar baan ku shaqeeyaa, gaari ma wato, maalin kasta bas baan raacaa ama taxi baan raacaa, noloshu way igu adag tahay, nolol adag baan ku jiraa, duruuf baa i haysata, inuu iska dhaadhiciyo. Halka laga yaabo dad ay isku magaalo ku nool yihiin cuntada qofka saas ku fikiraya uu soo tuuruu qashinka kusoo daray inay qashin qubka intay kala baxaan oo qashin qubka ka raadsadaan ay cunaan. Marka waxaa wanaagsan qofku mar hadduu yahay qof islaam oo Ilaahay nicmada islaamnimada iyo iimaanka uu siiyey, lixdiisa lixaad qabo, caafimaad qaba, subax walba waxaa waajib ku ah markuu soo tooso inuu yidhahdo alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaah waad ku mahadsan tahay lixaadkaad i siisay, caafimaadkaad i siisay, iyo weliba islaamnimada iyo iimaanka iyo caqliga aad i siisay. Ilaan dad waxaa jira lixaadkoodu dhammaystiran yahay, laakiin dee caqliba aan lahayn, soo maaha, oo marfuucul qalam aho waxba aan laga qorayninoo nool, laakiin dee maskax iyo garaad midna aan lahayn, ama ay ka tagtay oo majnuuna, ama maxaa la dhihi jiray dee aan caqliba lahaynba. Almuhim, qisadeena maanta oo ah qiso runtii aad saameyn u leh ayaynu u gudagelaynaa. Qisadan waxaa laga soo wariyey gabadh la yidhaahdo Xala, waxaana qortay gabadh qoraayada oo la yidhaahdo Safa oo Xala saaxiibadeed ah, waana qiso xaqiiqa ah ka dhacday dalkaas Suuriya. Xala waxay tiri: annaka reer Dimashq baan ahayn, waxaan kusoo koray bay tiri guri caruur fara badan ay ku nool yihiin. Waxaan la dhashay bay tiri toddoba caruura, caruurtooda waa toddoba, iyadaa toddoba kuwa lix caruuray marka la dhalatay. Waxaan ahayn bay tiri laba wiil iyo shan gabdhood, aabbo wanaagsan, hooyo wanaagsan, caruur dee family isku faraxsan badan, sagaal qof ka kooban baan ahayn. Waxaa bilowday marka dagaaladii dalka Suuriya. Gurigoodii waxaa ku dhacay Xala madfac, madfac weyn dee ama hoobiya gurigoodii ku dhacay. Gurigoodii markuu hoobiyihii ku dhacay waxaa dhintay toddoba qof, shan walaaladeeda iyo hoodeed iyo aabaheed. Gurigayagi waxay tiri markuu madfacu ku dhacay kaana waxaabad u malaysaaba dhul gariir camal inuu ku dhacay gurigii, wuu dhulku la sinmay, wuu baaba'ay. Dukum daakum ma maqli jirtay? Dukum daakum buu gurigii noqday. Haddana Ilaahay awoodiisa, Xala iyo iyada gabadha ka weyn, wiilkii kasii weynaa oo la idhaahdo Mu'ayid oo markaa 14 jir ah, labadaasi way badbaadeen, xataa ma dhaawacmin. Labadaas qof inay badbaadaan oo xataa dhib uuna soo gaadhin buu Ilaahay qadaray. Dadkii kaloo dhanna ay wada dhintaan, dadkii kale xataa wax dhaawacmay male, dhammaantood way googo'een. Labadaas qofna way soo hadheen. Gurigiina wuxuu noqday meel bannaan, dee bannaan boos uun, gurigii wuu baaba'ay gebigiisiiba, dukum daakum buu noqday. Xala haddaba waxay tiri aniga walaalkay Mu'ayid waan soo qaxnay. Markaan soo qaxnay waa reer Dimashq, xaafadaha markaa markuu magaalada dagaal ka socdo, gobolada dadka jooga intay qaxaan bay waxay u qaxayeen gobollo kale, ama xaafadan inta laga qaxaa waxaa loo qaxaa xaafad kale. Waxaa dhici karta marka gobolkii dadkani kasoo qaxeen inuu dhib ka socday, markaas dhibkii inuu ka yaraado, gobolkii ay usoo qaxeen dhibkii usoo wareego, haddana dadkii inay qaxaan oo gobolkii ku noqdaan.
Haddana ay kii kale kusoo noqdaan, haddana ay gobol kale u qaxaan. Sidoo kale dadka Dimashaq jooga xaafadan ay ka qaxayaan, xaafadan ay tegayaan, haddana xaafadan magaalada saa ugu dhex warwareegayaan. Waa dadka waddanka aan ka bixin, ama inta waddanka ka baxday dee firxadkoodii ilaa Soomaaliya soo gaadhayba, adduunkoo dhan bay saa ugu kala dee firdhadeen. Waxay dhahday Xala, markaa dad qaxayaan iska raacnay meel duur oo teendhooyin lagu dhisanayo, dee iska banaan oo malaha magaalada duleedkeedahan teendho yar ku dhisanay. Maxay dhisan karayaan? Waa laba ilmoodoo yar yar oo 14 jir iyo 11 jira. Wax yar yaroo yacni weelal iyo maryo maryo iyo bustayaal iyo wax yar yar ay heleen oo wixii aan gubanin ah ee gurigooda wixii ay kasoo qaadqaadan kareen markaa arkeen bay soo qaateen. Wixii kalena dee wax gubtay, wax baaba buu noqday. Waxaan soo harnay, bay tiri, aniga walaalkii markaan is soo raacnay meel yaroo teendhaan meel yar ka dhisanay. Teendhadii baan deganay, wax yaroo dee iska daciifa. Waxay tiri dabayl markay timaado ay iskala tegayso, lasoo qaqabanayo, haddana la dhisayo, dhaxan celinaynin, roob celinaynin, waxba oo rafaad ah. Muddo markaan meeshii joognay baa waxaan soo xasuusanay, bay tiri, inaan aadno eedadayo. Waxaa jirtay maamo eedano ahoo magaalada dhinac ka degan, oo markaa iyadoo dhinaca ay ka degan tahay dagaal iyo waxba kama socdo, way fiican tahay xaafadeedu. Maamadiias waxay la dhalatay, bay tiri, aabbahayo, laakiin iyadii aabbahayo ma garanayay, tiri, dhib iyo waxbaa ka dhexayn jiray malaha, oo wax anagu, waxay tiri, aanan u caqliyeysanin oo dhibaato ah ka dhexayn jirto malaha 10 sano miyaa 15 sano kahor dhib soo dhex maray. Aniga walaalkay gacantaan isa soo qabsanay. Lacagaan taxi ku raacna ma haysano, to aan bas ku raacna ma haysano, qofna qaadayaa ma jiro, wadanka dagaal baa ka socda, qof kasta carruurtiisii xaaskiisiibuu la qaxaya, nafsi nafsi baa la taagan yahay, xabadaha iska kaa ag marmaraya, madfac baa hortaada ku dhacaya. Waxay tiri waxaan sii lugaynoo rafaadnaba, ugu dambeyn waxaan gaadhnay gurigii eedaday annagoo baahan, ooman, daalan, dee diifta iyo silca naga muuqda aad yaabto. Eedda markii albaabkii saa u furtay tiri, maxaad tihiin, maxaad ahaydeen? Een isu sheegnay iyadii aabbahay. Waxay tiri calaaqaad fiican kama dhexayn, saa darteed namama garanayso. Markaan saas iskugu sheegnay, albaabkii bay wejiga nagaga dhufatayba, gow, waaba iska soo xidhatay albaabkii anagoo banaanka taagan. Annaga, waxay tiri, waan naxnay, waan yaabnay, anigu waan qayliyay, waan ooyay, eedda albaabka naga fur, gaajaana haysa, biyo uuna sii. Xilligaas, waxay tiri, waqti waxaa lagu jiraa marka qabooba ah. Teendhooyinka intay deganaayeen iyo waxaas miyaa qaboobaha la noqday, mise markii la qaxayo ee iyagu qaxayeen gurigooda hoobiyuhu ku dhacayayba qaboobahayd, ma aqaan. Xilli waxaa lagu jiraa, bay tiri, xilliga qaboobaha. Xilliga qaboobaha qaboobo zaa'ida ka jira wadanka Suuriya. Marka waxay tiri waa qabow, annaga gaajada iyo daalka iyo silacana haysta qabowgaa nooga daran. Sidoo kale roob yar oo dee roob weyn aan ahayn baa taas, waxay tiri, u tixdiixayo, annaka dhan maryahayo xataa way qoyan yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi walaalkay markaan ooyey een qayliyey ba wuxuu yidhi, ha ooyin, ha ooyin, aamus, maxaad la ooyeysaa? Qof dadka martida albaabka wejiga kaga dhufto, albaabka kasoo xidha, oo xataa qof martihoo gurigiisa ka yimid aan marti gelinin, caa'iladayda kamaba dhalaninba, yacni reerkaygaba ka mid maba ahaba, maba garanayo qofka saan u dhaqmaya maxay tahay. Yacni dhaqanba uma lihin qof martiya oo albaabka hortiis taagan inaan albaab ku xirnaya, maxay ahayd qofkani? Hadalkii bay maqashay, bay tiri, eedadii malaha albaabka intay xidhay bay albaabka shishadiisa naga dhageysanaysay, albaabkii bay furtay. Markaasaa waxay tiri, maxaad rabtaan, maxaad doonaysaan ood gurigayga u timaadeen? Walaalkii baa wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaan heshiis galno aniga adi. Way qosashay. Markaas waxay tiri, heshiis maxay ah? Heshiiskaan galayna maxay tahay? Ilmaha xunka ee saqiirka ah. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan heshiis galno, waxaan rabaa walaashay Xala. Anigu marka, waxay tiri Xala, xilligaas afraad baan dhiganay, waxaan ku jiray iskuulka dugsiga hoose fasalka afraad, walaalkayna dugsi dhexuu ahaa, uu markaas sii dhamayn rabayba. Waxay tiri markaa waxaan doonayaa, uu ku yiri, in walaashay Xala ay gurigaaga ku noolaato, kula joogto, waxay cuni lahayd iyo waxay xidhan lahaydna aad siisid, waxbarashadeedana ay dhammaysato. Aniguna inta cimrigayga ka dhiman adaan kuu shaqaynayaa, khaadim baan kuu noqonayaa lacag la'aana, adaan kuu shaqaynaya, yani hameen iyo maalin adaan kuu shaqaynaya, keliya walaashay ha kula joogto guriga si nabad iyo raaxa ha ugu noolaato. Way qososhay. Markaasaa waxay tiri, soo gala, soo gala. Meel daaradda dhexdeeda oo guriga gudaha intay noo soo galisay, waxay tiri gurigeeda waa guri weyn oo filo ah, daaradda dhexdeedana soo istaajisay. Markaasaa waxay tiri, ma taqaanaan aabihiin siduu ii galay aniga? Aabihiin wuu i xumeeyey, saanuu igu sameeyey, guriguu iga soo eriyey, maxaybuu igu sameeyey, dhaxalkii aabbahayna wuu ii diiday. Awoowiin xoolihii uu ka tegay ee aniga aabihiin aan qaybsan lahayn aabihiin baa qaatay. Ma ogtihiin aabihiin inuu qof xun ahaa oo tuuga oo maxay ah oo khaa'in oo balaayo akhri ay akhriday. Kadib waxay tiri, laakiin Ilaahay baa iiga aaray oo Ilaahay baa ciqaabay ashadda alciqaab. Isagii reerkiisii faamilkiisii dhan way baaba'een, de saasay u gogay walaalkay. Markaasaa wuxuu yidhi, dadka meeqa faamil baa baaba'day? Ma faamilkanaga keliyaa baaba'ay? Maalin kasta reero Jiifa iyo kuwa soo jeediyo, kuwa iska cuntaynaya iyo kuwa iska fadhiyo hoobiyo ku dhacaaye. Dhowr iyo toban qof iyo dhowr iyo 20 qof baa guri kasta ku dhintay, maanaka keliyaa dhimanay, marka mareerkayga keliyaa dhintay. Marka waxay tiri aabahaa wuxuu qof xun, wuxuu yidhi aabahay wuxuu intaad iska daysid gabadhan gurigaaga ha ku noolaato, anna aan kuu shaqeeyo, shaqaale khaadim bilaa lacagaan kuu noqonaya. Waxay tiri maya, mar doonayo inaan guriga idin soo gashado, ma doonayo inaad gurigayga ku noolaataan. Waxaa idin dhalay ninkii khaa'inka ahaa ee tuuga ahaa. Waxaan ka cabsanayaa haddaad gurigayga ku noolaataan inaad ixadaan, inaad maxay samaysaan, balaayay akhrido. Markaasaan waxay tiri aanu bariyey oo waxaan dhahay dahana bixinin, waa qabow, gaajaana haysa, baahi baana haysa. Markaasaa waxay tiri gaajaa idin haysa soo ma aha, isuga wax yar taagnaada. Way naga tagtay, gurigay gudaha u gashay. Meesha aan taaganahay waa daaradda dhexdeeda oo bannaan ah, laakiin oo qabow ah. Meel qoloo halkaasoo kale kasoo jeedo daaradda ku dhex yaalo, albaabkiisu furan yahay baan aniga walaalkay galnay. Qolkii markaan galnay, qolka miis yaalay korkiisaan waxaan ku aragnay kitaab qur-aana. Markaasaan ku idhi walaalkay fiiri kitaabkan qur-aankii, wuxuu u egyahay kitaabkii uu aaba akhrisan jiray. Kitaabkiibuu walaalkay soo qaaday, halkanuu saas u gashaday, jaakadii uu xirnaabuu saas ugu daday marka si aan loo arkin. Markaasaa waxaan ku idhi maxaad u qaadanaysaa ood u xadaysaa kitaabka? Soo lagama yaabo eedda intay ina aragto inay ina dacweyso, in la ina xidho, soo ma dhici karto. Wuxuu yidhi dadkan waa dad xunxun, kitaabka qur-aanka gurigooda inuu yaallo ma istaahilaan, mana akhristaan, meesha qurux ahaan iyo sharaxaad ahaan bay u saarteen, waan qaadanaynaa. Eedaday baa timid oo laba kartoon oo xidhxidhan wada. Waxay tiri labadaa kartoon qaata. Kartoonkaas aabihii baa i siiyey markii uu guriga iga soo saaray, oo wuxuu islahaa markay baahato ay u baahato cunto ha cunto kartoonkaa cuntada ku jirta. Cuntadiina ma cunin, kartoonkiina ma furin, waan hayay oo kartoonka meel baan dhigay oon ku xafiday. Waxaana la sugayay maalin uun uu iisoo baahan doono, ama isaga ama wuxuu dhalay. Maantayna noqotay, qaata kartoonkaas, waa kartoonkii aabihiini uu markuu gurigiisa iga soo saarayay i siiyey. Kartoonkaa labaadna anaa idinku daray, insaannimo waan idinka naxayaa. Markaasuu walaalka yidhi ma sidanaa insaannimo? Caruur yar yara oo walaalkaa dhalay, walaalkaa oo dhintay oo xataa adduunka aan ku noolayn baad banaanka u saaraysaa. Wadanka dagaal baa ka socda, qabow, baahi, gaajo. Insaannimadaad noo samaynaysaa maxay tahay? Haddaad insaannimo noo samaynaysid, qolkanuun maad iska kaayaysiisid, gurigaaga banaankiisa ku yaalaan iska seexana. Waxay tiri lagama yaabana, ninkaasi wuxuu dhalay gurigayga ma soo gelaya, iiga baxa xaafadda. Labadii kartoonna waxay tiri qaata. Labada kartoon xalay waxay tiri waa laba kartoon oo yaryar. Walaalkay intuu iskor saaray labadii kartoon buu madaxa ku qaaday. Waxaan idhi keen, anna mid baan qaaday, adna mid qaada. Wuxuu may, waxba ma qaadi kartid adigu. Waxay tiri halkii intaan haddana lug ka soo bilownay saan usoo lugeynaynay ee labadii kartoonna u wadanay baan teendhooyinkii meeshay ka dhisnaayeen kusoo noqonay. Teendhooyinkii markaan kusoo noqonay, maanta dhan marna waan sii soconay, meesha isuma dhawo ileena, marna waan soo soconay anagoo daalay oo gaajada iyo oonka iyo baahida nahaysa nooga daran yahay daalku baan teendhadii nimid, saasaan u daadanay, waama seexanay. Subaxii markaan soo kacnay buu walaalkay baxay, wuxuu ihi waxaan cunno baan inoo soo raadinayaa. Wax la cuno xaggee laga soo raadinayaa? Meel laga shaqeeyaana ma jirto, meel wax la cuno lagu ogyahay oo inta la aado laga soo qaadayaana ma jirto. Waxay tiri meelaha qashin qubka buu walaalkay kasoo raadin jiray cunto, khudaaraha la waday oo lasoo tuuray, maqaayaduhu cuntada ay soo tuuran, adi qashin qubka uun dee dad soo ma jiraan masaakiin ahoo homeless oo qashin qubka cunto ka dhex raadsada. Qashin qubkaasaan waxay tiri cunto uu nooga soo raadin jiray. Maalin maalin waxaan cunu noo soo heli, maalin maalin waxaaba laga yaabaa waxba inuu soo waayo oo isagoo ooman oo rafaadsan oo iska soo noqdo. Subaxii buu baxay, galabkiibuu igu soo noqday walaalkay isagoo afku qallafsan yahay oo bishintu qalashay oo indhihii god galeen oo daalan oo daal kaxla ah oo fadhiisan karin xataa daal dartii. Markaan wejigiisa sidaa u arkay iyo bishintiisu say u qalalan tahay iyo indhihiisa god ugu jiraan baan dareemay baahi iyo inuu maxay ahayde saan uula socon lahayo, isna uuna waxba soo cunin, anna wax la cuno uuna ii wadina. Waxaan iska soo fadhiista, dhib male, maanta waxba ma soo wadi. Wuxuu waxba waan soo waayay. Labadii kartoon baan xasuusanay. Ma subax galab baa kartoomada lasoo siiyey, habeenkii bay teendhadooda yimaadeen, kartoomadii meelba iska dhigan. Subaxii markay kaceenna waxay cunaan bayba raadsanayeen, kartoomadii way xidhan yihiin. Waxay tiri labadii kartoon baan soo qabanay, mid baan la soo orday, waan furay. Intuu yidhi keen kartoonka balaan inoo furay waxa ku jiray kartoomadii. Markaan saas u furnay, mid baan furnay bay tiri, waxaa kasoo baxay buskud iyo shukulaato iyo timir iyo caano iyo cuntaaba ilin ku jirta. Maxaa inaga qaldan horta? Maxaan subax markaan soo kacnay kartoomada u furi weyne? Ma ogi maxaan u furi weyne. Xilligii baan ku bilownay bay tiri cunto. Marka wixii meesha ku jiray inaan cunno cunno, waan dharagnay. 3 beri baan cunaynay bay tiri kartoonkii wixii ku jiray. Kii kale intaanaan furin, subaxii dambu walaalkay soo kacay, Wuxuu yidhi, waan baxayaa, waxaan cunaa inoo soo raadinayaa, teendhada ha ka soo bixin, qof hadduu uu yimaado isdifaac, saan dadka iskaga celi, meeshan guriga ku jir, cidna ha la hadal. Waxaasuu idhihi jiray, yacni aad buu iila dardaarmi jiray. Wuu ila dardaarmay, wuu baxay, wuu soo noqday galabkii, wax yar yaroon cunay iyo khudaar iyo waxbuu noo keenkeenay, wixii baan cunay, habeenkii waan seexanay. Cuntadii uu keenayay marka maalinkaas iyo cuntadii horeen cunay iyo wax tir ma garanay, waxaan ku xanuunsaday, waan xanuunsaday. Subaxii dambe walaalkay soo kacay, markaasuu wuxuu is yiri, kartoonkan kale maad furtid si aadan u bixin oodan cunto usoo raadinin iyadoo cunta gurigiina taala. Kartoonkiibuu furay. Waxay tahay ani marka wuxuu ii malaynaya inaan hurdo, laakiin ma hurdina, waan xanuunsanaa, qandho daran baa i haysay iyo qabowgeydii igu dhacayay iyo wixii baan la qandhaysnaa. Kartoonkiibuu furay. Kartoonkii markuu furay unbuu wuxuu ku arkay kartoonka waxaaba ku dhex jiraba sanduuq, cuntaba kuma jirto. Sanduuqu marka ma qafilna, waa sanduuq yaroo xiran, sanduuq yar oo kartoonka kasii yaroo kartoonka ku dhex jira oo saas u xiran waayo. Sanduuqii unbuu furay. Sanduuqii hadduu furay waxaaba kasoo baxay wax uunaba ku fikirin, hadda uunaba filayninba inuu arko, yacni aakhir hamigiisa wax ahaaba inuu arko. Lacag baaba kasoo baxday, lacag rastaysanoo saas u xidhxidhan, xidhmo xidhmo baaba kasoo baxday. Wuu yaabay, lacagtii buu soo guray, wuu soo guray, dhulkuu soo dhigdhigay. Dhulka markuu lacagtii soo wada dhigay, waxaa kasii hooseysa lacagta box yaroo yar, waxyaalahan hadiida la iskugu geeyo kaloo aad u yar. Boxkiibuu furay. Boxka waxaa ku jira silsilad ama katiin dahaba oo dahabka nooc saa'id qaali u ah. Haddana waxaa kasii hooseysa boxkana oo dhulka saa u taala sanduuqa sagxadiisa warqad. Katiinkiibuu saa u firfiiriyey, boxkiisiibuu ku celiyey, warqadiibuu furay, uu akhriyey. Warqadda waxaa qoray marka ninkan ah Mu'ayid iyo Xala aabahood, aabahoodii dhintay baa warqadda qoray. Yuu u qoray? Iyaga eedadood. Eedadaney kartoonkan marka la siinayey waxay u malaynaysa cunta inay ku jirto. Walaalkeed markuu guriga kasoo saarayay uu leeyahay, markaad baahatid cun, kartoonkaa cuntada ku jirta. Kartoonkii may furinba. Marka xilliga iyada guriga laga soo saaray waa xilli dee wadanku uu nabad yahayo, cuntaba umay baahaninba. Ma dad baa martigeliyey, ma qaraabay u tagtay, ma ogi. Kartoonkii way iska wadatay, weligeed may furinba. Warqadda waxaa ku qoran marka: iga raali noqo walaashay, waan ka xumahay dardaarankii aabahay inaan oofin waayo. Waan ka xumahay ilaa inta lagaa guursanayo eed ka noqonayso marwo, qof oo dee nin raga uu mas-uul ka yahay, inaad gurigayga ku noolaan weydo. Waan ka xumahay, waxaa i qabsatay duruuf, waxay dantaa ii saamixi weyday inaad gurigayga ku noolaato. Maxaaskiisaa tiri iga eri, ma aqaan sababta iyo duruufta gabadha guriga looga eriyay, warqadda kuma qoran, laakiin waxaa ku qoran yani inay gabadhan dantu inay u saamixi weyday inay guriga walaalkeed ku noolaato. Sidoo kale waxaa warqadda ku qoran inuu ka xun yahay inuu oofin waayo dardaarankii aabihii, laakiin wax allaale waxaa warqadda ku qoran wixii aad xaq iyo xuquuq u lahayd ee dhaxalkaaga ahayd waxay kuugu jiraan sanduuqaas. Lacagta sanduuqa ku jirta waa dhaxalkaagii. Lacag badan baa sanduuqa ku jirta, lacagtii aad dhaxal ahaan u heli lahayd baa kuugu jirta sanduuqaas. Katiinka dahabka ah ee boxka ku jirana waa katiin dahab ah oo aad qaali u ah. Waxaan rabay marka lagu guursado maalinta arooskaaga inaan kuu hadiyadeeyo, laakiin dantaa ii saamixi weyday. Maadaamay dantu ii saamixi weyday ilaa intaad ka guursanaysa inaad gurigayga ku noolaato, gurigii lagaa saaray adoon guursan, dahabkaagii marka lagu guursado aan kuu hadiyadeyn lahaana waan kuu soo qadimay. Dahabkaas qaado, aduu hadiyad kuu yahay. Kasoo qaad dahabkaas, maalinka aad guursanayso xidho, maalinka u horeysaad guursatid xidho. Waxaad kasoo qaadaa marka walaalkaa inuu kuu hadiyadeeyo oo maalinkaa walaalkaa uu kula joogo kasoo qaad katiinkaas. Marka maalinkaas arooskaagaad xidhanaysaa, waad haysanaysaa. Waxaan kaa rabaa marka ugu dambeyn katiinka gabdhahayga marka la guursado, gabadha ugu weyn marka la guursado, inaad hadiyad ahaan u siisid. Cajiib! Ninkii wuu ooyey marka ahaa, muxuu ahaa, warqadda akhrinaya Mu'ayid wuu ilmeeyey, ilin baa ka timid. Yani hadallada warqadda ku qoran, eedadan aan waxba ogeynee ninka dhintay tuugii baa idin dhalay khaa'inkiida ku haysa hantideedii oo dhan intaasoo sanayba iska wadataa, bal sanduuqa furba isma tiraa, kartoonka waxa ku jira furba weligeed ismay odhan. Waxaa ka dhaadhacsanayd inuu caqligeeda ku jirtay sanduuqan waxaa ku jirta kartoonkan cunto. Ummadaha ajnabiga mararka qaar aad baad ula yaabaysaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu iska hayo shay 40 sano, 50 sano, 80 sano. Uu kuleeyahay shaygan awowgay baa lahaan jiray, awowgay awowgiisii kalaa lahaan jiray. Waxbay iska haynayaan. Micnaha wax inaan hayno inanka Soomaali haddaan hay dhaqan umaba lihinba, dad yar oo dhif ahaa wax kaydiyo wax haya. Eedadani carruurta markay kartoonkan siinaysa waxay tiri, kartoonkan meel baan dhigtay, Si maalinka uu aabihiin ii soo baahdo ama wuxuu dhalay uu ii soo baahdo aan u siiyo. Mid kalena waan idinku daray bini aadanimo. Ninkii Mu'ayid ahaa warqaddii markuu akhriyay wuu ilmeeyey, katiinkii dahabkii buu fiirfiiriyey, meeshiisii buu ku celiyey warqaddii isagoo akhrinaya. Xale waxay tiri wuxuu imaqlay anoo hadhadlayo qarwey, yani anoo jiifo laakiin hadhadlaya sida qof kooma kasoo baxay oo kale. Saasuu iigu soo dhawaaday, wuxuu arkay qandho xadka baxa inay hayso. Lacagtii iyo dahabkii iyo warqadii wixii dhan sanduuqii buu ku celiyey, wuu ku xidhay. Lacagtii meesha ku jirtay buu, waxay tiri, kala soo baxay lacag oo fiican oo lacag badan ah. Lacagtii buu jeebka gashaday, sanduuqiibu alaabtii oo dhan ku celiyey, kartoonkii buu ku riday, meeshiisii buu iska dhigay. Waxay tiri anuu isoo qaaday. Marka aniga markuu isoo qaaday, isagu waa 14 jir, anna waxaan 11 jir, dee si fiican ba iima qaadi karo. Waa inuu cabaar i wado, uu haddana nasto, haddana uu in yar i wado, uu nasto. Meel jida annagoo sii socno, marra uu iqaadayo, marra uu ila nasanayo, ila kufkufayo, baa waxaana soo agmaray nin gaari wato. Markaasuu yidhi, "Maxaa idinku dhacay, carruurtaydu?" Marka maadaama waddanka dagaal ka socdo, wuxuu u malaynayay bat inaan dhaawacay, yani xabadii wax igu dhaceen. "Maxaa idinku dhacay? Ma idin caawiyaa? Ma isbitaal baad u baahan tihiin?" buuri. Markaasuu yidhi, "Haa, kaalayna caawi, waan ku baryayaa, lacag intaad rabtaan ku siinaya, i caawi, walaashay isbitaalka ila gee." Ninkii marka waxay tiri gaadhigii buu furay, walaalkay gaadhigii buu igeliyey, cabaar buuna waday. Ninkii wuxuu yidhi, "Isbitaalkeen idin geeya?" Isbitaal uu nagey, isbitaal Amal la yidhahdo na geeyey bay tiri. Marka isbitaalkii markaan tagnay ayaa waxay dhahday yuu damcay ninkii tagsiilaha ahaa intuu tagsiga dee istaajiyey inuu walaalkay ila qaado, maadaama isaguna yar yahay, anna dee aan in yar uun aan ka yarahuna i qaadi karin. Ninkii buu ku qayliyo, wuxuu yidhi, "Ha taaban walaashay, anaa qaadaya, ani keligay baan isbitaalka geyn karaa." Haye, wuxuu yidhi, "Raalli ahow, bal raalli ahow, xanaaqine." Markaasuu haddana yidhi, "Raalli noqo, inaan kugu qayliyo waan ka xumahay maadaamoodna caawisay, laakiin ma rabo walaashay qof ajnabi inuu taabto, anaa ku filan, keligay baa qaadi karaya." Markaasuu walaalka garabka intuu saas ooga taabtay buu wuxuu yidhi, "Wallaahi anta rijaal, maasha Allah, maxaa ku dhacay walaasha? Dhaawac baan u malaynayay markii hore." May, wuxuu yidhi, "Dhaawac mee, way xanuunsan tahay bas." Ninkiibu wuxuu damcay bay tiri marka inuu lacag siiyo. Lacagtii wixii isagoo ninkii siinin, maadaama aanu xanuunsanay, anigu ila orday, guduhu igeeyey. Gudaha markuu igeeyey, baadhitaan iyo wax baa la gelayaa soo maaha, iyo qofka in magac laga qorqoriyo, dhakhtar in lala kulmiyo, hawl dheer waayo. Wuu soo baxay walaalkay banaanka. Markuu usoo baxay buu damcay ninkii tagsigii inuu lacag siiyo, wuu waayey. Tagsiilo ma ahayn ninku nin, laakiin baabuur watuu ahaa. Isagaa wuxuu ku yidhi, "Lacag baan ku siinaynaa." Ninkii wuu waayey. Walaalkay guduhu igu soo noqday, waa la isoo baadhay, dawooyin baa la iisoo qoray, qol weyn oo dee hal sariir oo qofka bukaankii uu ku seexanayo iyo kuraas bes ay yaalaan, qol oo yacni oo ahaa aan qol laysla sheergaraynin oo single ah baa waxay tiri nala geeyo. Walaalkay wuxuu yihi, "Qolkan armuu qaali nagu yahay, maxaad qolkan noo keenteen?" Markaase waxaa la yidhi gabadha baadhitaankeeda, dawadeeda iyo qolka lacagtiisaba waa la bixiyey. Yaa bixiyey? Ninkii idin waday baa bixiyey baa la yidhi. Ninkii idin waday muxuu ahaa? Adeerkiin muu ahaa? Abtigiin muu ahaa? Markaasuu yidhi Mu'ayid, "Maya, maba garanayaba, wuuna caawinayay uun, isagaaba lacag nagu lahaa." Waxaa la yidhi wax kasta waa laydinka bixiyey. Mu'ayid markuu ninka waayayo, banaanka uu usoo baxayo, ninka tagsigiisa ma banaankuu dhigtay mise lacag buu isbitaalka u dhibo wuu ka tegay, mise isbitaalkuu kusoo noqday? Isbitaalku malaha kusoo noqday. Lacagta baadhitaanka, ta dawada, ta qolka gabadha la seexinay, wax kasta ninkii baa ka bixiyey. Walaalkay Mu'ayid waxay tiri ninkiiba u mahad celiyey, wuuna u duceeyey. Qolkii baan ku jirnay bay tiri cabaar. Qolkii markaan cabaar ku jirnay, isbitaalkii joognay muddo 2 beri ah, maalin saddexaadkiiba waxaan ku iri bay tiri walaalkay, waxaan u xiisay wax oo ice cream oo shukulaato iyo wax loo malaha markay yaryaraayeen xaafadoodu intayna baabi'in malaha aabahooda usoo iibin jiray oo isla garanayaan iyagu shukulaatadii noocaas ahayd oo ice cream ah baan u xiisay, shukulaatadaasaa rabi lahaa baan ku iri bay tiri walaalkay. Markaasuu yiri, "Wallaahi ma kuu soo iibiyaa?" Intuu kacay markaasaan oo ma lacag baad haysaa, maxaad iigu soo iibin? Waxay tahay anigu kartoonkan iyo sanduuqan iyo lacagtan iyo waxaan iyo dahabkan iyo ma ogi. Markaasuu yiri, "Wax allaala waxaad maanta u baahan tahay dalba uun bas." Saas ma u dalbatay? Hortaaduba saas u yaalyaalaaba. Haye, waxaan marka shukulaatadaasaan u baahnahay, ice creamkii noocaas iyo noocaasaasaa rabaa. Wuu baxay walaalkay. Markuu baxay waxay tiri wuu daahay, wuu soo noqon waayey, wuuna ii keenin. Wuxuu toos u aaday gurigii eedaday. Albaabkii markuu ku garaacay ka furtay, aragtay, way yaabtay. "War maxaa ku soo celiyey? Maxaad rabtaa?" Ilaan waxay sida dhowr beri kahor baaba dadkan eriday indha-aadka macnaha maxay kaagaga soo noqnoqonayaan? Markaasuu wuxuu waxaan rabaa inaan wax kuu sheego muhiim ah. Haddaad doonaysid, ma doonaysaabuu ku yidhi, dhaxalkaagii aad lahayd aabbahiin baa iga cunay, aabbihiin baa i dulmiyey, ma rabtaa dhaxalkaagii? Markaasi waxay tiri, "Maxaad u baahan tahay? Maxaad doonaysaa? Waxaan u malaynayaa inaad rabtid inaad xaafadiinii baaba'day ka daba tagtid. Maxaad ugu soo noqnoqonaysaa gurigayga?"
Markaasuu yiri, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, hal shay oo muhiim ah, dhowr iyo toban sanana kaa daahnaayoodan ogeyn inaan ku ogeysiiyaan kuugu imid, anigu waxba kaama doonayo. Muxuu yahay waxaad i ogeysiinaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego aabbahay inuuna tuug ahayn oona khaa'in ahayn, annaguna inaanan tuugo ahayn oonan khaa'imiin ahayn inaan kuu sheegaan rabaa. Markaasay tidhi, haye. Wuxuu yidhi, marka dhowr iyo toban sanad waxaad haysatay kartoon aad u malaynaysa cunta inay ku jirto. Ma aaminaysaa haddaan ku idhahdo kartoonkii aadna siinaysa lahayd aabbihiin baa isiiyey qaata, inuu ku jiray dhaxalkaagii oo Ilaahay uu qadaray dhaxalkaagii aad xaqa u lahayd aad ku tuhmaysay aabbahay inuu kaa cunay, inaad dhowr iyo toban sano alaab ahaan u haysatay lacag oo saad u haysay cunto ahaan, haddana annagii aad noo siisay, oo hantidaad dhaxalka u lahaydoo dhan hadda aniga ay gacanta iigu jirtoon anigu hayo, ma aaminaysaa? Markaasay yaabtay oo tiri, kartoonka may furinba islaantani, kartoonka mabaysan furin, meesha way iska wadatay uun weligeed malaha, ma aqaan sababta ay u furi weyday, islaan faduuliyada may ahayn, miskiin bay ahayd, inay kartoonka furtay ahayd ugu yaraan. Waxay tiri, markaa hadduu run yahay waxaad sheegaysid, maxaad usoo qaadi weyday? Wuxuu ku yidhi, anigu walaashay baa xanuunsatay oon isbitaal geeyey oo isbitaalka Amal ku jirta, oo hadda isbitaalkan ka imid inaan adiga arrintan kuu sheegan walaashay ku noqdaan rabaa. Haddaad u baahan tahay marka hantidaadii iyo dhaxalkaagii xaggeed dhigtay, xaggee yaalaan, wixii warqadda ku qornaa, katiinadii dahabkeed, wixii dhan buu u sheegay. Wuxuu yidhi, waxaasoo dhan meesha yaalaan, intaad ka baxdid haddaad u baahan tahay hantidaada waan kuu soo celinaya. Annaga aabahayna tuug ma aha, xaq islaamna weligii ma cunin, nagumana soo korin, annagana xoolo binaadan inaan cunno ma rabno. Haddaad rabtid marka inaan kuu soo celino hantidaada, waan kuu soo celinaynaa, waa diyaar, laakiin shardi waa inaad u ogolaataa walaashay inay gurigaaga ku noolaataa oo ay wax barataa oo ay kula noolaato, waa inaad u ogolaataa. Eedaday xalay waxay tiri, marka xilligaas ninkeedii mar horu geeriyooday, keligeed baa guri weyn oo filaa iska degan, waxay haysataa hal wiil oo la yidhaahdo Qusay, oo aniga 5 sano meelaha iga weyn, walaalkayna sanad ka weyn, anigana 5 sano meelaha iga weyn. Hadalkaas markuu walaalkay ku yidhi, maamadii oo yaaban oo lasay ku dhici kartaa kartoonkan intaasoo sana haysta inay lacag iyo dahab ku jiraan iyo warqad iyo dardaaran iyo ani maxaa iga qaldanaaba, walaalkay iskaga soo tegay. Waxay tiri, ii soo iibiyey marka ice creamkii. Wadadii isagoo soo goynaya, marka wadadii isbitaalka hormaraysa oo raba inuu isbitaalka soo galo, isbitaalkiiba intuuna soo gaarin jidku gaari ku jiirayba, gaari duulaya, ma dad dhaawac uu waday ma ogey, ma dad buu la qaxay, gaari unbaaba waxay tiri cunug yaraa kor maray, cunug yaraayoo naftu ku jirta, laakiin dee naf xuna ku jirta oo aana hadli karin oo kooma ku jira lala soo orday, maadaama meeshu isbitaal horteeda, isbitaalkaas si deg dega loo keenay, qol baa la geeyey, qalab iyo waxbaa lagu xidhxidhay. Hal mar buu koomada kasoo baxay. Wuxuu yidhi, walaashay Xala, walaashay Xala ha dulmiina, walaashay Xala cidna ma haysato, ha dulmiina, ice creamka noocaas iyo noocaasay jeceshahay usoo gada. Khalaas, wuu aamusay, naftu ay ka baxday, cunugii sidii buu ku dhintay. Xala waxay tiri, anigu marka walaalkay waan sugay cabaar, wuu daahay, waan iska seexday markuu iman waayey, ilaan gurigii eeduu aaday, guriga markuu kasoo noqday shil buu galay, wixii wuu igu daahay, waan seexday bay tiri. Anigu marka hurda dheer unbaan galay, 2 beri baaban hurday bay tiri, si dabiici oo caadi anoon kooma ku jirin, muxuu ahaa, suuxin iyo waxna la igu durin baaban iska hurdayba. Labadaa beri walaalkay inuu shil galay, inuu dhintay, waxaas dhan ma ogi. Maamadii eedda ahayd baa isbitaalka timid, waxay istiri bal caruurtii ka wardoon, iyadoo raadinaysa maxay dahabkii iyo warqadii iyo lacagtii iyo wixii la sheegayay soo hubinaysa bal inay run yihiin in kale. Isbitaalkii markay timid, carruur noocaas iyo noocaas isbitaalka ma yimaadeen ay tiri, waxaa la yidhi cunugna way xanuunsan tahay, halkaasay kooma ku jirtaa, cunugna wuuba dhintay. Maamadii marka cunugii meesha waxaa la iska geliyey soomaha talaajadaha qolka meydka, wax yeeshe iyo wax le iyo meeluu ka yimid wax gartaa lala'aa markii hore. Laakiin markii maamadii timid, iyadaa lagu wareejiyey cunugii, sidii bay ku duugtay. Iyadoo waxay tiri murugaysan oo sariirtii aan ku jiifa ag fadhida unbaan soo toosay anigu hal mar. Markaan soo toosay sidaas waxay tiri indhaha u kala qaaday unbaa waxaan saas u taabtay jihaas yaroo qalab yaroo sariirta dhinaceeda ku dhegan oo loogu talagalay qofka bukaanka inuu taabto si kalkaaliyayaasha ugu yimaadaan. Qalabkii yaraa unbaan saa u taabtay. Maamada waxay tiri kursi bay ku fadhidaa, uma jeedo, marka agteedii fadhidaa aad bayna murug uga muuqataa, way murugaysantay, malaa waxay ka shalaayaysaa waxay samaysay. Bahalkii baan taabtay, waxay tiri dhakhtarkii baa ii yimid iyo kalkaalisooyin isla socda. Haye, ma soo toostay? Maxaa unbuu yiri, hurdo waxaad gashayba, bismillah, asxaabulkahf hurdadoodii oo kale. Ma dareemaysaa inta beriyaad hurday? May, 2 beri baad hurday, maanta waa maalinkii saddexaad, hurdo saa'id u dheer baad gashay. Markaasaa aniba tiri, walaalkay away? Ice cream baan u dirsaday, walaalkay ma ayid aaway? Ice creamkii iima keenin miya?
Maya, waxay tiri, dhakhtarkii baa ii sheekeynaya. Marka waxbuu iiga sheekeynaya, ice cream baa lagu keenaya, walaalkaa wallahi wuu ku jecel, maasha Allah, walaalkaa waa jecesha. Sheeku kolba igu mashquuliya. Waxaan idhahdaa, ana Mu'ayid aaway? Intaan sheekadii wadnay, waxay tiri, ice creamkii aan walaalkii u dirsaday noociisii oo dee badan oo box ku jiraaba la ii keeno, agteeda inta saas loo soo dhigay baa waxaa la dhahay, ice creamkan oo dhan adaa iskale. Anigu waan farxay, waxaan oo dhan ma anaa le? Mu'ayid miyaa ii keenay? Aaway Mu'ayid? Dhakhtarkii intaan la hadhadlayay unbaa waxaan arkay eedadii oo halkan oo kala fadhida oo ilmeynayso, ilin indhaheeda ay ka dhacayso. Eedadii markaan arkay waa naxay. Maxaad meeshan ka qabanaysaa? Maxaad halkan kasoo doontay? Baan iri, bay tiri, soo adigii na soo eriyay? Intaana ku darinba hadalka, soo adigii markaan idhi, waxay tiri, soo kacday. Markaasay tiri, aamus, aamus gabadheedii, waan ku soo salaamay, waan ku soo booqday, waan kuu imiday, see tahay? Waan ku kaxaynayaa, gurigeygaan ku geynay. Markaasaan idhi, bay tiri, gurigee markaad naga soo eriday? Walaalkay Mu'ayid aaway? Mar waxay tiri, dhakhtarkaan fiiriyaa, marna maamadan ooyeysaan fiiriyaa, aaway walaalkay Mu'ayid? Dhakhtarkii ugu dambeyn wuxuu yihi, walaalkaa Mu'ayid markuu ice creamka kuu doonay wuu wadada gaari ku jiray, walaalkaa wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Anigii markaasaan waxay tiri, maxaad u badbaadin weydeen? Halkanaa la keenay. Wuxuu yihi, walaasha ii ilaaliya, ice cream usoo gada walaalka haddaad jeceshahay. Ice creamkii aad ka dalbatay waa kan ho. Ice creamka, waxay tiri, dhulkan ku turtuuray. Waxaan ice creamkanaaba sabab u ah inuu walaalkay dhinto, gaari jiiro, anaa sabab u ahaa. Allah, ani qumayaan ahay, reerkayga dhan way dhinteen, ani maxaan u dhiman la'ahay? Mu'ayid basaan haystay, Mu'ayidna wuu dhintay, anigana hadda marka inaan iska dhinto waay. Waxay tiri, dhakhtarka wuxuu isku dayay inuu i dejiyo. Dhakhtarkii baan xagxagtoon iri, iga tag, haddaad fiican tahay maxaad walaalka iigu badbaadin weyday? Waxay tiri, waan qayliyo, waxaan idhi, leesh yaa rabbi, reerkayga dhan maxay u dhimanayaan oon ani u noolahay? Ani waxani muxuu iigu dhacayaa? Bas, waxay tiri, dhakhtarka wuu i dejiyo, wuxuu dhahay, adisoo qof islaama ma tihid, waxaa la rabaa inaad qadarta aamintid. Markuu wax kugu dhaco oo wax uu Ilaahay kuu qadaro, maxay saan iigu dhaceen, leesh waxaas lama dhaho, gaaladaa waxaas dhaha, islaamku waxaa ma yiraahdaan. Waxaa tahay qof wanaagsan, waxaa tahay gabar fiican. Waxay tahay, anu dhakhtarka hadalkiisa miyuu igalayaaba? Waxaan iska dhaadhiciyey ani haddaanan walaalkay ice cream u dirsan lahayn inuuna dhiman lahayn. Waan qayliyey, waan qayliyey, waa lay aaminsiin kari waayey. Kalkaaliyaashii buu ku yidhi marka irbad oo dejin ah usoo qaada. Irbadii baa la igu duray, waa seexday. 3 beri kadib baan haddana hurdadii kale kasoo kacay ee irbadda la igu muday. 3 beri kadib markaan soo kacay, anoo sisi ahaan soo kacay, waxbaba xasuusnaynba oo isle waa maxay meeshan aad joogtid, soo adigii teendhada joogay wixii caabaar kadib aan haddana soo xasuustay inuun xanuunsaday, tagsigiina soo qaaday walaalkay isbitaalka, walaalkay inuu dhintay. Wixii markaan soo xasuustay, waxay haddana waan ooyey. Eedadii baa ii timiday, way i maslaxday, way i sasabtay, way i aamusiisay. Isbitaalkii baan kasoo baxnay, way i kaxaysay, gurigeedii bay i geysay. Dabcan gurigeedii eedda markay sidaas ii geysay, waxay i weydiisay teendhadii iyo meeshaan deganayn. Meeshii bay tagtay, dahabkii iyo lacagtii iyo warqadii, alaabtii oo sidoodii unu yaal. Dee malaha teendhadu siday u eg tahay, meeshu say tahay, meeshanay lacag ku jirtaa qofnaba isma dhahayn. Meel quman hadday tahay mar horaa la xadi lahaa. Alaabtii oo sideedii meeshii ugu xafidan bay soo qaadatay, gurigay keentay. Qol bay i dejisay, bay dhahday xalay eedaday. Qolkii sariir qurux badan baa la ii dhigay, armaajo, muraayad aan isku fiirfiiriyo, alaab lagu ciyaaro, dhar fara badan, wax allaale waxaan u baahnaan lahaayoo dhan bay qolkii iiga soo bixisay. Wiilkeeda Qusay mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu ii yimaado, ila ciyaaro, ii sheekeeyo, iga qosliyo, booskii walaalkay uu ii buuxiyo, laakiin iima buuxin karay booskii walaalkay. Waxay tiri, mar walba waxaan soo xasuustaa reerkayagii, gurigaan ku noolaan jiray, hooyaday, aabahay, walaaladay, walaalkay Mu'ayid oo dee muddo ay isla noolaayeen dhowr bilood, sanad ku dhowaad, ilaa intay reerkoodu dhinteenba. Waxay tiri, markaan soo xasuusto reerkayagii, maalinkaa waxba ma cunayo, saan u ooyayay, indhuhu i casaanayaan. Eedaday way isasabi, Qusay wuu isasabi, wuxuu isku dayay inuu i ilowsiiyo waxaanuu iga farxiyo, ii sheekeeyo, ila ciyaaro. Laakiin haddaan xaafadeydii soo xasuusta, anigu mana ciyaarayo maalinkaas, mana farxayo. Bil markaan guriga eedaday joogeen murugsanaa. Bil kadib murugtii way iga yaraatay, caadi baa noqday. Iskuulkaygii baan hore ka tegay. Iskuulkaygii markaan hore ka tegay, muddo yaro dhowr bilooda kadib shanaad baan u gudbay. Haddana waxaa noqday markaa qof wanaagsan oo waxbarashada aada ugu fiican, laakiin mar walba oon xaafadeydii soo xasuusto, maalinkaas dhan waxaan ahaanayaa qof maqana jooga ah oo saas intaan meel u fadhiisto baan fikiraya. Haddii xataa la ila hadlo ama qofkani ag taagan uu ila hadlayo, ma maqlayo wuxuu ileeyahay. Xataa iskuulka anoo jooga haddaan soo xasuusto, bes waay, xiisadaan kusoo dhex xasuustay saas unbay igu dhaafi kartaa. Wuxuu macalinku lahaa iyo wixii sabuuradda ku qornaa waxba iyo wixii la akhrinayay kama garanayo. Waxaa laga yaabaa anoo maqan oo fikiraya ardayda dhan inay rawaxdo, macallin yimaado, macallin kala baxo.
Oo la rawaxo oo gambaleelka la yeedhiyo oo waxaasoo dhan aan warhayn, ilaa inta la idharbaaxo, la ii yimaado, la igu yidhahdo, "Maxaa kugu dhacay? Soo kac." Oon idhaahdo, "Yaa xiisad heblaaye markaan ku jirnay baan fikiraye, macalinkii hebel ahaa muu soo galay, kii kale muu?" Yacni si oo waxaa noqonayaa tiri maqana joogaa markaan soo xasuusto wixii dhibkii soo maray reerkeygii, walaalahay, aabahay iyo hooyaday. Eedaday waxay tiri, ma garanayo, malaha qaladkii maalinkii ay naga gashay bay ka shalayday miyaa, aabahay inay cuqdad intaasoo sano u haysay isagoo xaqeedii siiyey bay ka shalayday miya, ma garanayo. Waxay ii noqotay, bay tiri, qof aad u naxariis badan oo ii ilaalisa oo waxaan u baahanahay iyo wax walba ii qabatay. Wiilkeediina sidoo kale wuxuu ii noqday wiil aad u naxariis badan oo ii ilaaliya, mar walba isku dayay booska walaalkay inuu ii buuxiyo. Markaan soo gaadhay, bay tiri, dugsiga dhexe, dugsiga dhexe kasii baxaya, dugsiga sare sii gelayayba, aniga ninkii Qusay ahaa, waxay tiri, waabaan isjeclaanay. Qusay markii hore waxaan isu jeclayn si walaaltinimo, walaalkay oo kale ah. Isaguna wuxuu ii jeclaa si oo uu i ilaashanayay, gabadhan markay weynaato aad guursatid buu islaa. Ani xataa, waxay tiri, markii dambe waan jeclaaday, jacayl walaaltinimo, mid jacayl kaloo caadiya. Waxay tiri waaba isku tacalluqnayba, isku naf. Hadde hadduu xanuunsado xataa waan xanuunsan, haddaan xanuunsadana wuu xanuunsan. Waxaan kasoo baxay, bay tiri, dugsigii sare, waxaan u soo gudbay heerka jaamacadda. Jaamacad baan galay. Jaamacaddii markaan galay ee sanadkii ugu horeeyay soo dhameeyey, sanad labaadkii bilowgiisa aan marayno unbaa waxay tiri maalin maalmaha ka mida ardaydii fasalka waxay ugu talagaleen kadis inay ii sameeyaan, ardaydan isku galaaska ahayn. Galaaskii unbaan soo galay. Sidaa markaan usoo galay galaaskii oo wada keega oo wada buufin ah oo wada sharaxan unbaan soo galay. Saas iridka uga soo galay markaan isir ardaydu intay soo kalaheen iga soo wada horreeyey unbay igu dhaheen, "Dhalasho wacan Xala, dhalasho wacan, dhalasho wacan." Aniga waan yaaba, waxaan idhi, "Bismillah, yaa idiin sheegay inay maanta dhalashadeydii tahay?" Maalinkaas waxay tii marka waxay ku beegnayd maalinkii dhalashadayda. Laakiin anigu maadaaman anoo yar muruga igu dhacday, reerkaygii baabi'een, dhibaatooyin dhibaatooyin ay heleen, dhalasho iyo waxaas ma xiisayn jirin. Kaliya Qusay unbaa sanad walba marka xilliga dhalashadayda la gaadho ii samayn jiray wax yaroo kadiisa, hadiyad wax ii keeni jiray. Laakiin anigu wax ahmiyada dhalashadaasi iyo wax xaflad inaan dhigto iyo waxaas, waxay tiri, waxba iiguma hayso, sababtoo ah de waxa xasuus baan gelayaaba dhalasho xafladii waxaa haddii la ii qabto reerkaygii baan soo xasuusanayaa, khalaas. Waxay tiri waxaa laga yaabaa wiig inaan fikiro. Saas darteed dhalashana ma dhigan jirin. Xilligaan dhashay maalinkay tahayna xataa dadka uma sheegi jirin. Kaliya marka ama meel lagu qorayo ama shahaadooyinkayga ama wax muhiima bas markaas unbaa sheegi jiray, sababtoo ah maba rabinba dhalasho waxa inaan soo xasuusto. Ardaydii baan saa u fiirfiiri, waan yaab, waxaan is ardaydan yaa u sheegay maalinkii dhalashadaada inay tahay? Waan u mahad celiyey, waxaan waad mahadsan tihiin. Mid la yidhaahda Axmed oo ardaydan isku galaaska nahay kamid ahaa, oo kuwa dee asxaabteedan wax isla akhrisaneen, asxaabteeda khaaska kamid ahaa, baa soo ag istaagay isagoo mindi wato. Wuxuu yidhi, "Hoo kayga jar, dhalasho wacan Xala, hoo kayga jar, sooma faraxsanid?" Markaasaan idhi, "Haa, waad mahadsantihiin." Keegii baan jarnay, waan cunay. Mid gabar oo saaxiibaday ah baa waxaan ku iri, "Haye, fikraddan adaa lahaa soo ma aha?" Markaasay tiri, "May wallaahi, anigu waan ogahay dhalashadaada iyo xaflad iyo waxaa inaada ka helini, fikraddan waxaa lahaa Axmed." Waan yaab, waxaan isiri marka Axmed suu ku ogaaday maanta dhalashadeydii inay tahay? Mar kasta, waxay tahay, inta keega la cunaya, cabitaanka la cabayaan faraxsannahay, mar walboon Axmed eego isagoo i eegayo baan arkayaa. Markaan arkay isagoo i eegaya, anna waan xanaaqayaa. Waayo, waxay tahay nin inuu i eego ma rabo, inuu nin ila hadlo ma rabo. Keliya naftayda waxaaban u hibeeyey oon iska dhaadhiciya xaaskiisa mustaqbalka inaan ahay Qusay. Qusayna sidoo kale, aniga Qusay qof inuuna soo dhexgalo marka ma rabno. Mar kasta, waxay tiri, saa haddaan u eego Axmedkii wuu i eegayaa un, ani unbuu igu maqan yahay. Cabaar baan joognay, keegii wixii baa la cunay, wixii waa la kala rafacay, xiisadaha iyagii baa noo bilowday, caadiga iyagii baan kusoo noqonay. Ardayda fasalka mid kastoo kamid wuxuu ii keenay hadiyad. Markii la dareeray ee waqtigii la baxayay la gaadhay, dee waxaan wataa, bay tiri, 100 kartoon oo hadiyad ah iyo baco iyo alaab dhan baan wataa. Waxaan istaagay marka meeshii aan ku sugi jiray Qusay. Qusay mar horuu isagu jaamacadda dhameeyey, gaari buu wataa, isagaa i geeyey jaamacadda, isagaa i celiyey iskuulka, isagaa i geyn jiray, isagaa i celin jiray. Suuq haddaan aadaya isagaa i geeyey, wax haddaan soo gadanaya isagaa i raac. Yacni qof ani iga mid uhuba noqdo. Waxay tiri ma kala hadhno. Cabaar baan sugay, wuu igu soo daahay. Taleefankiisaan wacay, ma qabanayo. Anoo yaabanoo banaankii taagan oo isla talo maanta Qusay maxaa ku dhacay oo walwalsan buu isoo ag istaagay ninkii ah Axmed. Axmedka markuu isoo ag istaagay baan ku yiri, "Haye, khayr, maxaa kugu dhacay? Maada tegin miya? Maxaad meesha ka qabanaysaa?" Wuxuu yiri, "May, adi maxaa kugu dhacay?" Waxaan sugayaa wiilka eedaday. Wuxuu yidhi, "Horta wiilka eedada ilaa maalinkii koowaad ee jaamacadda timid wuu ku keenaa, wuu ku celiyaa uune, ma gurigoodaad ku nooshahay?" Haa. Oo adi gurigiinii aaway? Aabbihi hooye ma lihid miya? Adi xaafad ma lihid? Xaafadiinii aaway?
Waxaas ha i wareerinin baan ku idhi aniga, looma baahno waxaas, maxaa kaa galay khusuusiyaadka dadka? Guriga eedadii baan ku noolahay, wiilka eedadii baa i qaada oo i celiyo oo i keena, maxaa kaa galay adi? Iga tag ordo. Haye haye, wuxuu ihi raallihaw, raallihaw, iska raallihaw, su-aalun baan rabay inaan ku weydiiye. Haye, waxaan bas waa tegi kartaa. Maya, wuxuu yidhi waan joogayaa ilaa intuu kaaga imanayo wiilka eedadaa, sababtoo dadka dhan way baxayaan, keligaa inaad meeshan taagnaatidna ma fiicno. Maya, orod iska tag. Maya, wuxuu ihi ma tagayo. Anagoo meeshii taagan unbuu isla markiiba waxaa nala soo istaagay Qusay. Qusay markuu saas noola soo istaagu gaadhiga ka soo degay, saas uu lugta dhulka usoo dhigay un baan arkay bay dhahday lugtiisoo dhiigaysa. Alla Qusay, maxaa kugu dhacay baan, waa naxay, alaabtii aan watay wixii dhan dhulkan ay igaga daateen naxdinta aan naxay darteed. Markaasaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Waxba, waxba yidhi, waxba iguma dhicin, dhib male, waxba iguma dhicine, soo gal gaadhiga. Alaabtii baan aruursaday, isaguna wuu ila aruuriyey. Gaadhigii anagoo sii galayno, aan inta albaabka furay, isaguna albaabkiisa uu furay, aan gaadhiga sii galayno, Axmedkiina meeshuu taagan yahay unbuu yidhi Axmedkii intuu kor u qayliyo kas isu maqashiiyey Qusay, "Xala, waan ku jeclahay, inaan ku jeclahay sooma ogid? Jacaylkaygii dee noloshaydii ilal abid adigaa ah." Waxay dhahdeen ninkii intuu xanaaqay ahaa Qusay oo alaabtii gudaha geliyey, igu yidhi anaga guriga gal, guriga gal, muxuu ahaa, gaadhiga gal, gaadhiga gal, buu isagii kusoo noqday, yidhi war maxaa tidhi? Intuu soo hor istaagay, markuu soo hor istaagay unbuu wuxuu ku yidhi war maxaa tidhi, yaad jeceshahay? Markaasuu wuxuu yidhi Xalaan jeclahay. War wuxuu ku yidhi jacayl jacayl waxaad ka sheekaynaysa ma garanaya, waxaa kuu roon inaad akhlaaq yeelatid, si akhlaaq le u hadashid, maxaa kaa qalda, qof weyn baaba tahay. Anu waxay waan cabsanay, waxaan saarma isdagaalaan. Markaasaa wuxuu yidhi akhlaaq waan leeyahay, waxaan ahay qof wanaagsan, Xalaan jeclahay, niyadeyduna waa niyad wanaagsan oo shariifa, waxaan rabaa inaan ehelkeeda ka doonto. Markaasuu yidhi ehelkeeda kuma siinayaane, ka waran haddaba haddaad u doonatid? Way isiinayaan bidhi, adiyaa tahay horta, maxaa kaa galay, adi maadaa ka mas-uula? Wuxuu yidhi haa, anaa ka mas-uula, ehelkeeda waa ani, waliil amrigeeduna waa ani, anaa ka mas-uula, haddaad soo doonatidna kuma siinaye, danahaaga maad raacatid. Markaasaa wuxuu yidhi waan jeclahay, qasab baadna igu siinaysaa haddaad adigu weliyo amri ka tahay. Midda kale, aawe aabaheed, walaaladeed, adeeradeed, adi eedadeed baa ku dhashay, seed gabadha mas-uul uga noqon kartaa? Mas-uuliyad aadan lahayn iyo xil aadan qaadi karin baad qoorta saar saaranaysaabee, wallaahi nin xariifaa tahay. Wuu ku qosqoslay, wuu iskaga soo dhaqaaqay. Marka Qosay gaadhiga markuu sidaa usoo galay, albaabkii intuu xidhay uun aanaan weli dhaqaaqin, Axmedkii weli meeshuu taagan yahay, buu wuxuu yidhi haddana intuu kor u qayliyay, "Xala, midkan ahabalkee iska dhigdhigaya inuu atooro kuu yahay, adi inuu kuu yahay lawyer camal inuu kuu yahay, ama inuu kuu hadlay ama ku ilaalinayo, inuu adi bodyguard kuu yahay camal, waxaad u sheegtaa aniga adi inaan isjecelnahay, u sheeg." Intuu xanaaqay bay dhahday Qusaygu dhiig ku karay, uu kasoo degay gaadhigii buu Axmedka u yimid. Markaasuu feedh ku bilaabay isagii Axmedkii way istaagaan. Aniga waan soo degay, waan soo orday, waan kala qabtay, war soodiga dhaawaca, lugtaa ku xanuunaysa, shaydaanka iska naara. Waan kala qabtay, dhowr feedh bay isku dhudhufteen, waan kala qabtay Qusaygii, waan kaxeeyey, Axmedkiina isagoo meesha taagan baan kasoo tagnay. Aniga Qusay waan is soo raacnay. Wuu xanaaqsanaa intaan jidka soo soconay oo dhan, muuna ila hadlin, anna ma hadlaynin, waan aamusnaa, shibtaan u ahayn baan guriga ku nimid. Guriga markaan saas u nimid, maamada waxay ku jirtay qolkeeda, mayna soo bixin. Guriga markaan saas aan usoo galnay ee gaadhigii uu soo istaagay baan damcay anu alaabahaygii iyo waxaan watay, qashinkii, hadiyadii inaan soo dejisto. Wuxuu yihi waxaan iska dhaaf, kaale kaale, waxbaan kusoo tusay, waxaan iska daysid, gaadhiga ha saarnaadana ina keen. Gacanta isoo qabtay, waan is soo raacnay, qolkaygii buu i keenay. Marka albaabka markuu sidaa u furay, qolkii oo sharaxan, maxaa buufin ah, maxaa happy birthday ah, keegow adduun, oo qolkii jiifka ii yaalayna uu bedelay, sariirtii, armaajadii, towleedkii, wixii dhan ay bedelan yihiin, qol jiif oo cusub uu ii dhigay, yacni sariir iyo alaabaheedii oo cusub, jiif cusub. Anigii markaasaan farxay, waxaan ku yidhi waad mahadsan tahay Qusay, mahadsanid, sanad walba waxaad ii samaysaa kadis, laakiin sanadkan waa khayr, sanadkan wuu ka duwan yahay waxaad ii samayn jirtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid, laakiin anigu weli waxba kuma siinin, xataa hal hadiyad ah kuma soo iibin, maxaan kuugu abaalgudaa? Alla waad mahadsan tahay. Wuxuu yihi waxaad iigu abaalguddaa ani naftayda inaad u ahaatid oo aadan indhahaaga qof kale ku fiirinin, bas intaas iigu abaalgud, ani wax kale kaama rabo. Waxaan idhi waa ballan, wacad, aniga adi waa ballan aan galnay. Sidii baan gaadhigii ugu noqday, alaabteydii baan soo dejistay, si waan iska joognay hameenkii, sidii baan ku seexanay. Subaxii baan kacay, quraac baan sameeyey, anakoo quraacanayno, isaguna uuna bixin weli, anna aana bixin, oo hooyadii intay soo kacday, ana eedaday, isagana hooyadii, ay aan isla quraacanayno, oo xilligaas uun Ay arkaysaba hooyadii inay lugta dhaawac ka soo gaadho. Anu markuu hadiyadda i siiyey aan ka guddoomay, kadisku ii sameeyey, cabaar kadib aan isbitaal haddana aadnay oo lugta inta faashadii wax lagaga soo duuduubay baa loo soo dhayay. Ay hooyadii su-aal weydiinaysa lada, maxaa lugta kaa helay? Uu leeyahay, waxba waxba hooye, boqoradan yarta ah shalay markaan alaabteeda la keenay, dadkii alaabta dejinayay, yacni jiifka iyo sariirta waxaan dadkii dejinayay baa waxay lugta igaga dhufteen buu yiri, alwaaxyadii waxbaa lugta igaga dhacay, dhaawac yaroo basiida ay soo gaadhay, dhaawac weyn ma aha, laakiin dhaawaca markaa soo gaadhay dhaawac yar ma ahayn. Hooyadii laakiin wuxuu ku lahaa maadaama meeshu duuduuban tahay ayna arkaynin, waa dhaawac yar. Markaasaa waxay tiri, maasha Allah, adiga amiiradaada yar Ilaahay ha isu kiin daaya, aamiin. Anagoo faraxsan oo quraacanayno ba albaabkii lasoo tumay. Albaabkii haddii lasoo gargaraacay, wuu kacay, albaabkiibuu furay. Saas hadduu albaabkii u furay, waaba laba askari. Sooma tihid Qusay hebel hebel? Haa, kaalina soo raac. Xaggee? Saldhigga booliska. Maxaa la iga rabaa? Maxaan sameeyey? Adaa ogaan doonayna, soo raac. Aniga waan soo kacnay. Hooyadii maamadii waxay tiri, wiilkaya keliya ahayaan dhalay weeyaan, ha iga xidhina, waan idin baryayaa. Dagaalka Suuriya markuu dhacay wixii ka dambeeyay 2011-ka iyo wixii ka horreeyeyba iska dhe, aslanba ree Asad iyo ilaa Asadkii weynaa ilaa kan yare hadda meesha laga tuuray, qof dadku way iska xidhxidhi jireen bilaa sabab. Qofka wax yaroo basiidaa lagu xidhaya, markaasaa laga yaabaa inuu 30 sano iska xidhnaado, 10 sano, 5 sano. Qof baa hadal yaruu yidhi iskaga xidhnaanaya hadduu doono 6 sano. Yacni qof marka haddii la xidho, qof kasta wuu naxayaa, wadnaha go-ayo, wuxuu isleeyahay arma qofkaagii laguu soo dayn waayo. Midda kale, waqtiyadii hore dadka dee waa la xidhi jiray, laakiin xidhigu wuu yaraa. Dagaalku intuu dhacay waxaa laga yaabaa qofka in loogu soo marmarsiiyoodo mucaarad baaba tahayba, mucaaradkaa taageertaa, mucaarad baad lacag siisay, wax basiida, sida wiilkii Maazin Xamaada oo kale, Ilaaha u naxariistee, ay lalahaa mucaarad baad wax u geynaysay iyo magaalo go'doonsan baad caruurteeda caano usii dhiibaysay, wax basiida lagu qabsaday. Hadda ka hor markii xabsiga Sidnaaya dadka laga soo daynayay, cafwan, wax yar baan qisada ka yar baxaynay, dadka markii lasoo daynayay waxaa xabsiga laga soo daayay maamo dhowr iyo 80 sano jirta. Maamadaas waxaa la xukumay sideetameeyadii, 84-tii, 85-tii meelahaasaa la xidhay. Weligeed maxkamad lama geynin, weligeedna lama xukumin. Maxaa lagu xidhay maamadaas? Waxay ahayd gabadh markaa dee xilligaas ilaa 30 jir meelahaas oo ka shaqaysata, waxay ahayd farmashi oo farmashi leh. Gabadh ay saaxiib yihiin baa gabadh ay dhashay oo yaroo markaa dee gabadh yaroo soo kacaysa ahaa waxaa soo doonay nin askari ah oo sarkaal dowladda ka tirsanay, dowladdii asre Asad, Asadkii hore, Xaafid al Asad. Markaasay gabadhii gabadha dhashay baa u timid tii farmashiga iibinaysa, waxay tiri, gabadheedii nin sarkaala iga soo doonay, ma siiyaa? Maxaan sameeya? Bal ila tali. Saaxiibtinimo nimay talo u weydiisatay. Gabadhii farmashiga iibinaysa waxay tiri, maya, nin sarkaal ah gabadhaada ha siinin, askarta iyo waxaas dadka dowladda ku jira iyo dadka shacabka ha igala fiican, anigo igala fadli badan camal. Gabadhii ninkii inuu guursaday in kale ma garan karee, hadalkii ay gabadhii farmashiga joogtay tiri, qof shacabaha igala fiican oo igala fadli badan nin sarkaal oo dowladda ku jira, suu usii socday baa ninkii gabadha rabay loo geeyey. Ninkii hadalkii suu usii waday usii waday ilaa madaxweynihii baa loo geeyey. Gabadhii waa la xidhay farmashiga iibinaysay. 86-dii inay ahayd baan u malaynayaa baa la xidhay gabadhii. 2024-kii dhammaadkeedii bishii 12aad bay xabsiga kasoo baxday, iyadoo dee gabowday gabowday oo gowsanaadhay oo duqowday. Maxay u xidhnayd wax dhowr iyo 40 sano dhan? Gabadhaada nin sarkaala ha siinin bas, intaasay u xidhnayd 40 iyo dhowr sano. Ka waran? Saas darteed waqtiyadii waddanku uu nabadda ahaababa qofkii la xidhay xabsiga la iskaga iloobayba. Qof marka waqti wadanku uu burbursan yahay la xidhana dee kaba siidana waa mucaarad iyo waxaasaa loogu marmarsiyoonaya. Maamadii waxay taasay u jaraysa, alla wiilkayga hayga xidhina, alla wiilkayga hayga xidhina. Maya, waxaa la yidhi isdeji maama, wiilkaaga saldhigaan geynaynaa, hadduuna dembi lahayn waan kuu soo celinaynaa. Isagu wuxuu leeyahay marka maxaan sameeyey, maxaa la iga rabaa? Waxaa la yidhi wax walba saldhigaad ku ogaanaysaa, na soo raac. Wiilkii waxay tiri gaadhigii baa lagu qaaday. Aniga maamadii waan isdiyaarinay inaan ka daba tagnaan damacnay. Maamadii waxaan arkay bay tiri saas wadnuhu uu garaacmayaba, sonkortii, dhiiggii, wax walba ku kaceen oo naxsan. Waxaan ku yidhi iska joog, anaa saldhigga tegayo, wixii warar kuu keenaya. Saldhiggii baan kaga daba tegay. Saldhiggii markaan tegay, ninkii inta wax laga qorqoray la xidhay oo qol ku jiraan tegay. Anigu markaan isku dayay inaan ogaado waxa Maazin laga raba ninkan la yidhaahdo, sorry, Maasinkii aan haddaa soo hadal qaaday baa maskaxdayda kusoo noqnoqonaya. Ninkan Qusay ah sababta loo soo xidhay waxaa soo dacweeyey ninkii ahaa Axmed ay shalay isdagaalayeen. Sababta usoo dacweynaya maxay tahay? Isagaa ka gardarnaa, hadalla xunxun buu yiri, isagaa gardaraystay, way isku boodeen, way isfeedhfeedheen, kana feedh baa lagu dhuftay, kana feedh baa lagu dhuftay bis. Saldhigga booliska ee xaafadaas ku yaala ee lagu xidhayo Qusay, habrawadaagtii Axmed habrawadaagi baa ka ah taliye.
Maadaama marka ninkaas uu habrawadaagii taliye yahay, wuxuu ihi ninbaa ifowdeeyo, ninbaa ifeedhayo, ninbaa igartarisay, ii soo xidh. Askar baa la diray, ninkaas soo xidha. Maxaad ku xidhaysaa iyo maxaad isku taxqiiq dhan ma jiro. Ninkii Qusay ahaa waa la xidhay. Qusay markii la xidhay maalinkii uu xidhnaa ee xala, waxay tiri aan saldhigii tegay een soo ogaaday Qusay waxa laga rabo, gurigan dib ugu soo noqday, hooyadii baan dejiyey. Waxaan ku yidhi wax weyn wiilkaaga lagama rabo, arrintu way sahlan tahay, waa basiid, mucaarad iyo wax iyo may waxaas dhan ma aha. Nin shalay jaamacadda horteeda ay isku yar fowdeeyeen oo isyar feedheen baa soo dacweeyey, waxaasina dee wuu iska dhammaanayaa. Marka wiilkii ahaa muxuu ahaa Qosayi, waxay noqotay in maxkamad la saaro. Ninkii ahaa Axmed waxay tiri wuu isoo wacay, wuxuu yidhi waxaa kuu bannaan uun laba wado: ama wiilka eedadaa dhashay maxkamad baa la saarayaa waa la xukumayaa, kuna darsa xisaabta ninka saldhigga jooga waa aniga habra wadaagay, habarartay baa dhashay, dembi allaale dembigaan rabnaan u samayn karnaa oon kordhigi karnaa Qusayi, ama si Qusayi loo soo daayo oo dembiga hadda uu naga galayna aan uga cafino, ku kalena aanan u duldhigin, waa in aad Qusayi ka tanaasushaad ogolaataa inaan ku soo doonto aniga la ikaasiyoon isguursano. Aniga waxay tiri waan ku qosla, waxaan idhi ma waxay kula tahay waxaad wanaag iyo dariiqo sax ah ku weyda inaad xumaan iyo fowdo ku helaysid? Qusay ha xirnaado, dembigaad rabtiinna kor saara. Intaan adig ku guursan lahaa adoo saan u doqonsanoo qof dee bilaa xishoodoon waxbaba kala garanaynoo qasab wax ku raadinaya, qarniga la maraya qasab inaad wax ku raadisaa ismaba lahee, ha xirnaado Qusay, dadka dhan baa la xiraa, inaad qof la xidhaad annaga wax weyn nooga dhigaysaa miya? Markaasuu yidhi haa, waayahay, qof la xiraa wax weyna soomaa way inoo tahay. Haye, Qusay maxkamad baa la geeyey, 9 bilood baa lagu xukumay. 9 bilood marka lagu xukumo, marka ay 9-kaa bilood u dhammaato, waxaaba laga yaabaa inaan lasoo dayninba, uu iska xirnaado. Hooyadii wiilkan keligii ay dhashay markay maqashay wiilkaagii waa la xiray, way naxday. Say u naxsanayd u naxsanayd isulaa tiro wiilkaaga maxaa la dhihi doonaa, armaa la dilay, armaa meelo daran laga tuuraa, say u lahayd baa la yidhi wiilkaagii maxkamad baa la saaray oo waxaa lagu xukumay 9 bilood. 9-kii bilood baa maamadii wax weyn la noqotay. Maamadii waxay tiri wayba xanuunsatayba, naxdintay ka qaaday wiilkeedii la xidhay. Ileen maalin kasta waxay arkaysaa hooyo wiilkeedii inta la xidhay dib aan loogu soo celinayn, iyo qof inta gurigiisa lagala baxo askar la tagta dib aan indho loo saarayn, qof jeelka Sidnaayo lagu rido lagu iloobo, mid la dilo, mid jidadka lagu gowraco, mid dee qofka waa lala baxaya gurigiisa ma laga kaxeeyo lamama arkayaba. Maamadii say u walwalsanayd, walwalkiis dartiisa waxay tiri wayba xanuunsatayba. Muddo 3 bilooda bay xanuunsanaysay bay tiri hooyadii, isagoo ninkii Qosay ahaa ay 6 bilood u dhimantahay, maamadii xanuunsantahay, marna aanu maamadii isbitaal geeyey, marna aan guriga ku hayo. Xanuunka haya xanuun inta isbitaal la geey dhakhaatiirtu wax ka qaban karaan maa, si qalbiyanayba u xanuunsatayba maamada, murug bay ka qaaday xabsiga wiilkeeda. Bay waxay tiri maamadii maalin maalmaha kamida ii yeedhay, waxay igu tiri orodoo iisoo qaad warqad iyo qalin. Midda kale waxay tiri zaa'id bay u xanuunsanaysay maalmaha. Markay ii tiri warqad iyo qalin iisoo qaad, anoo naxdinta aan naxsanay lugaha dhulka ku jiidayaan warqad iyo qalin u keenay, waayo waxaan sida way dhimanaysaa bas way dardaarmaysaa. Waxay tiri waxaan kaa codsanayaa warqadii ku qortay inaad Qusay guursatid ood xaas u noqotid. Min maalinkii ugu horreysay eed guriga iyaga timid ee walaalkaa intuu dhintay aan kusoo qaadeen guriga ku keenay ee uu yaraayo carruurta ahaa, dhowr iyo toban jirka ahaa, ilaa maalinka maanta wuu ku jecel yahay. Yacni maalinkii ugu horreysay eed guriga lagu keenay buu ku jeclaaday. Mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo hadafkiisa wax kalaba kuma fikiro oo aan adi ahayn. Waxaan kaa codsanayaa inaad Qusay aad maxay ahayd xaaskiisii noqotid. Sidoo kale dardaaran kale warqadda ku qortay oo Qusay kula hadlaysay inuu ani ilaaliyo, inuu i xifdiyo, inuuna i dulminin, dhib inuuna igu dhicin intuu nool yahay, yacni sanad inuu ii ahaado. Maamadii waxay tiri warqaddii markay qortay, warqaddii akhri, anigii waan ilmeeyey, warqaddii meel baan iska dhigay. Maalinimadii habeenimadii ka dambeysay, maalinkii maamada warqadda qoraysa habeenimadeedii, waxay tiri wayba dhimatay. Maamadii markay dhimatay ani si horlaan u murugooday, reerkaygii dhintay baan soo xasuustay. Khalaas, waxaan isiri faamilkaagii iyo caa'iladaadii oo dhan maamadana ka nooled, maamadiina wataasaa way dhimatay. Anigii zaa'id baan u murugooday. Maamadii waa la aasay. Muddo isbuuca kadib baan waxaan tegay jeelkii, waxaan rabay inaan Qusay u tago oon usoo sheego inay hooyadii dhimatay. Jeelkii markaan tegay, Qusay wuu yaabay, wuu i garan waayey. Wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Anigu waxay tiri waxaan islahay qof caadi anu marka maamadu dhimatay, marka cunto ma cuno, ma qabaysto, fikir, murug, walbahaar bay nafta iga baxaysa, aniga dhan waan bedelmay. Jeelkii markaan tegay ninkii Qusay ahaa wuu yaabay, maxaa kugu dhacay, maxaa saan kuu bedelay, maxaa ku helay? Markaasaan idhi ma ogid miya inay hooyo dhimatay? Wuxuu yidhi waan ogahay, hooyo markay saa u dhimatay, maalinkay dhimatay maalinkii ku xigtay baan ogaaday. Oo seed ku ogaatay, waabad xidhan tahay. Wuxuu igu yiri bay tiri ninkii Axmed ahaabaa ii yimid, Oo intuu iigu soo dhex booqday oo iigu yimid jeelka buu iigu bishaareeyey inay hooyaday dhimatay. Qof dhintoo la isugu bishaareynaya xaggee lagu arkay? Waxay tiri si uu iiga naxiyo, uu iiga murjiyo, iyo iigu jees jeeso baa intuu ii yimid buu wuxuu igu yihi, hooyadaa way dhimatay, soo ma ogid? Hooyadaa way dhimatay, gurigiina waxaa ku noolaanaysa hadda wixii ka dambeeya Xala oo keliya. Adna jeelkanaad ku uraysaa, anna Xalaan guursanayaa. Waxay tiri maalin dhan buu dhiigga iigu karinay, iigu jeesjeesiyay. Hooyaday inay dhimatayna isagaa ii sheegay. Kadibna dee kadib wuxuu yidhi, anuu Ilaahay baan iska tala saartay, wixii Ilaahay uu qadaray unbaa dhacaya. Adigu is adkee, ha fikirin, waxani waa adduunyo. Qof dhintay qof suu ugu murugoonaya murug uga daba dhintaa ma jiro. Qof dee dhintay adduunyadu uma istaagto. Hooyo Ilaahay ha u naxariisto, xabsiga waan kasoo baxayaa, waan isguursanaynaa, gurigeynaan ku noolaanaynaa, farxad baan helaynaa. Waxay tahay anigii xorriyadda haystee bannaanka joogay, ninkii jeelka ku jiray hooyadii dhimatay baaba i dhaamaba oo niyadda ii dejiyo, qalbiga ii dejiyo. Waan soo baxay. Markaan soo baxay, kasoo baxay isbitaalka, muxuu ahaa, jeelkii, ee guriga aanu weli gaadhin baan jidka waxaan ku arkay, bay tiri, meel uu shil ka dhacay. Qof, waxay tiri, intuu mooto watay oo mootadii uu watay gaadhi intay isku dhaceen oo gaadhigu mootada lagu dhacay, mootada markay dhulka ku dhacdo, qofkii mootada watay mootadii jug soo gaadhay, qofkii gaadhiga watay gaadhigiisa unba jug soo yaro gaadhay, isagu waxba ma noqon, wuuba cararayba, maba istaagin. Qofkan, waxay tiri, marka mootada watee lagu dhacay yaa waaye? Waa Axmedkii laftirkiisii, qof kalaba ma aha. Meeshii markaan saa usoo istaagay, ninkii oo dhulka yaalla, dadkii saa u fiirfiirinay, alla wuu nool yahay, alla wuu dhiig baxaya la leeyahay, unbaan meeshii soo istaagay. Waxay tiri waaba Axmed ba laftirkiisii. Taxi baan u raadiyey, waxay tiri, waan soo qaaday, dad baa ila soo qaaday, isbitaalkii baan geeyey. Isbitaal markaan geeyey ee uu fiicnaaday, uu koomadii kasoo baxay ee la daweeyey, dhaawaciisa, waxay tiri, dhaawac weyn ma ahayn, dhaawac yaroo iska sahlan baa, laakiin madaxa iyo jilbaha iyo juga kasoo gaadheen. Wuxuu arkay, bay tiri, anoo sariirtii isagu uu ku fadhiyay lagu daweynayay agteeda fadhiya unbuu soo baraarugu, indhaha soo kala qaaday. Wuu yaabay oo wuxuu isiri, maxaa Xalana kuu keenay? Wuu yaabay. Markaasuu yiri, bay tiri, maxaa ii kaa keenay? Xageed ka timiday? Seed ku ogaatay inaan shil galay? Seed ku ogaatay? Maad isoo booqatay? Markaasaan yiri, bay tiri, isbitaalkaan ku keenay adoo jidka shil ku galay oo dadka waddada maraya intay kugu soo aroon ay iska kaa daawanayaan sida filinkii, way ku garan laayihiin waxaa tahay iyo meelaad u socotay, meelaad ka socotayba, oo maxay ahayd, qofna uuna ku qaadaynin baan ku soo qaadan isbitaalka ku keenay. Laakiin maxaan kuu soo qaadan isbitaalka ku keenay? Bini aadanimo. Ha isu malayna inaan rajo kaa leeyahay iyo inaan wax kugu falaya midna. Insaannimaan kuu soo qaadan isbitaalka kuu keenay, maadaamaan ku garanayo oo qof aan isgaranayno oon wax wada baranoon isku jaamacadanahay aad tahay. Ninkii malaha dee ta'niibu damiir buu dareemay, wuu isla yaabay. Wuxuu isiri, dadkaad sidii la ogaa u dhibaysay, eed ku jeesjeesaysay, eed wiilkooda xidhay baaba ku caawiyey miya? Wuu isla yaabay uun malaha, wuu fikiray. Isagoo, waxay tiri, fikiray oo aamusan oo yaaban baan iskaga soo tagay. Waad mahadsantahay xataa muuna idhihin. Wuu yaabay uun, yaab unbuu la aamusan. Waan iskaga soo tagay, gurigii baan imid. Guriga markaan imid, waxay tiri, ani maamadu isbuuca ay mootan tahay, maamadu dhimatay, albaabka haddii la igu soo garaaca xataa ma fura. Axmed baan ka cabsanayaa, ilaan wadankii dhanaa fawduu noqday, soo maaha? Waxaan isleeyahay armuu kugu xadgudbaa, armuu ku kufsadaa, armuu dadkuu soo diraa, armay tuuga yihiin, armay waxay yihiin. Albaabka koraan xidhaa, ka barandadaan xidhaa, ka qolka waan xidhaa. Haddii albaabka la igu soo garaac, ma deris baa, ma cid kalaa, ma qaraaba, ma ogi, ma furay, tiri, albaab. Guriga, waxay tiri, ma hagaajiyo, cunto ma karsado, aniga dhanba noloshii mugdi bay igu noqotay, mugdi. Xataa waxay tiri markaa nolosha saa u fiiriya hadda aan ku jiro, markay eedaday dhimatay, markay reerkayagu baabeyn, aniga walaalkii ay teendhada ku noolayn duurka ku taaleen, qashin qubka cuntada ka raadsanaynay baaba ila dhaantayba. Markaa qof baaban haystay aan la sheekaysto, la hadhadlo. Waxay tiri taleefankayga ma furo, khad ma galo, qof lama hadlo, taleefanka haddii lasoo waco ma qabto, albaabka haddii lasoo garaaco ma furo, jaamacad ma aado. Aniga dhanba sibaaban ahay oo gurigaan baan ku dhex xabisanahay. Markaan aaday ninkii ahaa Qusayeen, isir hooyadii inay dhimatay usoo sheeg, een arkay isagoo og hooyadii inay dhimatay, isagu isoo waaniyey, baaban yar fiicnaaday. Markii hore waaban murug baaban u dhiman lahaa aniguna. Waxay dhahday albaabkii unbaa lasoo garaacay, waan dhegaystay, waan dhegaystay, albaabkii unbaa la garaacaa, waa la garaacaa, waan dhegaystay, saan u dhegaysanay baa la isoo wacay. Waxaa isoo wacay Qusay. Taleefankii markaan arkay Qusay isoo wacay unbaan si deg dega u qabtan, isiri Qusay soo kii xidhnaa intuu taleefanka ka keenay. Markaa Qusay muxuu xidhan yahay? 3 bilood, 6 bilood baa u dhiman. Taleefankii markaan qabtay anoo faraxsan unbu wuxuu igu yidhi, naa maxay ahayd, Xala, albaabka iga fur, maxaa kugu dhacay? Albaabkaan taaganahay. Anigii intaan soo haaday anoo aamin la baan albaabkii furay. Albaabkii markaan saa u furay, waaba Qusayba.
Waan aamini waayay, waxay tii waan ku dhegdhegay. Alla yaa kusoo daayay? Xageed ka timid? Soo adigii xirna, soo gal, soo gal. Albaabkiibuu xidhay. Waxay tiri gudahaan galnay. Wuxuu yidhi ninkii isoo dacweeyey ee xidhay unbaa dacwadiisii iyo shakwadiisii la laabtayba oo iska kay soo cafiyey. Waaba kaaba dee xabsiga waan kasoo baxay. Ilaa markii horeba wax la isku xidho kumaba xidhnay, wax yaroo maala yacni aan ku xidhnaa, laba qof oo intay isdagaashay hal qof uun la xidhayo, oo weliba hadda kii laga gardarnaa la xidhayo. Marka horeba dulmi bay ahayde. Ninkii Axmed ahaa wuu isla yaabay xale markay isbitaalka geysay, wuu khajilay. Wuxuu dalbaday marka in la sii daayo Qusay. Waxay tii aniga waan aamini waayeyba, farxad baan la oynay bay tii maalinka. Aniga Qusay farxad baan la oynay. Waxaan idhi alxamdulilah wa akhiiran. Waxaan islahaa Qusay dib jeelka ugama soo baxayo, kolba 9 bilood intay ku xukumaan, kolba sanad ku xukumaan bay hadday rabaanna jeelka iskaga dhex iloobayaan. Jeelkii ma ka soo baxday? Alxamdulilah. Markaasuu yidhi maxaan ku iri ani? Soo kuma dhihin adduunyada wax oo mugdi iyo murug ku jirayaa ma jiro? Soo kuma dhihin lama rajo dhigo? Soo kuma dhihin lama quusto? Soo kuma dhihin niyadda la iskaga xumeeyo? Markaasaani wallahi waad iga fiican tahay, adoo hooyadaa dhimatay oo xabsi ku jira baad anoo xorriyad haystoo bannaan taagan iwaaninayso. Wallahi waad iga fiican tahay, aad baad iiga fiican tahay. Waxay dhahday aniga Qusay maalinkaas farxaddii aan faraxnay ee aan farxadda la oynay uu xabsiga kasoo baxay baan ilaa yowmina haada ku faraxsan aan ku taaganahay. Jaamacadaydii baan ku noqday, waan isguursanay. Warqaddii dardaarankay hooyadii qortay baan tusay, dardaarankiibuu akhriyey. Wuxuu yidhi haddayna xataa hooyaday ii dardaarmi lahayn inaan isguursano, anu mar horaaban sawirtayba mustaqbalkayga, xaaskayga mustaqbalka inaad tahay oo inaad dhimato mooyeen gabadh kale ayna xaas ii noqonaynin. Sidii baan waxay tiri aniga Qusay isku guursanay gurigii maamada ay lahayd oo gurigii reerka faamilka Qusay iyo de ay lahaayeen ah, oo ani uu magacayga ku qoray oo magacayga uu ku qoran yahay. Anu waxay tiri ma rabin magacayga ku qorna, ma dhihin, isagaa igu qoray oo yidhi adaan ku siinayaa, si oo micnaha dee uu farxad ii geliyo miyaa, si uu isu ii dareensiiyo dee inuu wax walba ii horayo camal. Gurigii baan deganahay, aabbiyo hooyaan noqonay, inkastoo inta ilmooda isu dhaleen ayna sheegin. Laakiin waxay tiri hal maalin ah hadda waa yoom waaxid ma murugoonin bay tiri, yoom waaxid xataa Qusay igama cadhaysiinin. Ilaahay farxaddiina iyo nicmadiina ha idiin wado, nicmadiina iyo farxaddiina iyo awlaadiina iyo khayrkiina iyo reerkiinana Allah idin barakeeyaan len. Haddana dee waddankoodii waaba xoroobayo, madfac dambe oo guri kusoo dhacayo, qof dambe inta la iska xidho jeel la iska geynayo waxaa kama walwalayaan insha Allah. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay waddankiina nabadda uu noqdayna nabad ha idinka dhigo, nabad waarta Allah ha idin siiyo. Adiga Qusayna reer qurux badan baa idin dhisan ee reerkiina Ilaahay ha idin sii qurxiyo, awlaadana Ilaahay ha idin xifdiyo, baari ha idinka dhigo. Inkastoo gabadhaasi dhibtootay oo reerkoodii oo dhan ka wada dhinteen oo yaraanteedii xilligii ay yarayd murug iyo qalbi jab zaa'ida ay kusoo kortay, haddana ugu dambayn wixii oo dhan way ka baxday. Xilli ay faraxsan tahay oo murugtii intay dhammaatay ay waqti farxada ku jirtay bay qisadeeda soo warisay. Maasha Allah, wallahi qisadan laakiin waxay noqotay qiso oo leh saameyn. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka like baa la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Haddaad nagu cusub tahay hal xabo subscribe dee nagu sharaf, haddaad hore noola sii joogtayna baaraka Allahu fiik. Muuqaalka like, comment khafiifa latiifa, hal xabo share, bas intaasaa lagaa rabaa. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, sawirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaan illah, maca asalaama.